Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Hawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Hawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Saacaddu waa abbaaro 2dii duhurnimo, wakhti ay sooman yihiin bulshadu, ayna badiba wakhtigan ay nasanayaan. Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame ma aha isagoo mid wakhtigan la sooman yahay nasanaya. Waxa uu kormeer indhaindhayn ah ku sameynaya wadooyinka casriga ah ee uu muddada yar ee uu joogo xilka uu ka hirgeliyey gudaha magaalada Boorama. Kormeerkan indha-indhaynta ah oo ay ku wehelinayaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, injineerada iyo shirkadaha qaatay qandaraaska dhismayaasha wadooyinka magaalada Boorama, ayaa waxa uu maayirka magaaladu wax ka weydiinayaa kulana xisaabtamaya shirkadaha dhisay wadooyinkan inay u dhiseen sidii loo baahan, ayna leeyihiin tayadii ay lahaayeen wadooyinku, ayna ugu horeyso biyo dhacyada wadooyinka ee ay biyuhu maraan, maadaama ay ka go-an tahay duqa degmada Boorama hirgelinta wadooyin casri ah, kuwaasi oo ay isticmaalaan muddo badan shacbiga magaalada Boorama, maadaama wadooyinkan lagu dhisayo cashuurtii laga qaaday shacbiga. Muddo kooban oo uu joogo kursiga maayir Baradhe ayaa waxaad arkaysa isbeddelka ay sameynayso magaalada Boorama marka la eego dhinaca wadooyinka, iyadoona ayna ka madhnayna meesha mashaariicyada horumarineed ee ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka wado gudaha magaalada. Waxaa haddana xusid mudan markii ugu horeysayna ah in magaalada Boorama ay heshay maayirkii ay u baahnayd, kaasi oo wakhti kasta heegan ugu jira sidii uu shacbigii soo doortay uu si hufan uu ugu adeegi lahaa. Waxaana uu noqonayaa maayirkii ugu horeeyay ee wakhtiyadan oo kale u kuurgala kormeerana mashaariicyada uu fuliyo, iyadoona la ilaawi karin xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cuded, oo magacaabistiisii loo soo magacaabay dowladda hoose si weyn loo soo dhaweeyey, kaasi oo ay barbar taagan yihiin xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo u badan dhalinyaro ay ka go-an tahay horumarinta bilicda degmada Boorama si ay ula jaan qaado magaalooyinka dhigeeda ah. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayo duqa degmada Boorama ayaa waxaa shaqadooda la dhacay soona dhaweeyey shacbiga magaalada Boorama, waxaana mas-uuliyiintan aada wejiyadooda ka akhrisanaysaa inay yihiin kuwa u shaqeynaya bulshada oo aan ka shaqaysanayn, kuwaas oo si daacada ugu adeegaya bulshada ay maamulaan. Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Hawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.